Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wadanka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Fursadda ugu weyn ayuu tilmaamay inay haystaan dhalinyarada oo intooda badan wax u bartay dalkooda hooyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac aqsado doorasho dadweyne, dibna loogu laabto doorasho dadban oo lagu dhisay dowladihii isxigxigay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Dadka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed oo ah dhalinyaro ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac shaaciyey inay da-doodu u dhexeyso 18 sano ilaa iyo dhowr iyo 30 sano, oo intooda badan waxbartay lana jaan qaadaya dunida hormartay, sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho dadweyne oo shacabka dib loogu celiyo awoodda codaynta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shalay ku dhawaaqay jadwalka qeybta hore.